Dhashay. Kuwa bannaanka socda dan baa u geysay, duruuf baa u geysay, waxba ma haystaan. Aduu laakiin waad kibraysaa, hooy baad haysataa, cuntaad haysataa, wax walbaad haysataa. Kuwa laakiin bannaanka jooga waxba haysanin, Ilaahay baa u kasray. Ilaahayna wuxuu kugu eegaya. Wuxuu yidhi Ilaahay, samada ayaa lagaaga soo naxariistaa markaad idinku ifka iskugu naxariisataan. Markaad ifka iskugu naxariisan weydaan, samada Ilaahay idinkana idiga cadhoodaa. Hadda markaan dhakhtarka ku jire Maraykan, wixii dhacay ma ogeedeen? Ilaahay waa kii xanaaqay, waa kii adduunyada kala baroo bar dhowr istood TV-gan ka daawaday, isteedyadii baanan xasuusanaynin hadda. Dhowr istood waa kii rogmadeen. Waa macaasida, macaasida weeyaan iyo xumaanta, naxariis darrada bini aadamka, dadka la dhibaayo ee wax xun lagu sameynaayo iyo macaasida weeyaan, wax xun lagu sameynayo weeyaan. Wallahi bal waa
Saaxiib iyo al kulanti wacaana wanaagsan kheyrtii daawanaysa intii dhegeysanaysa oo eblahaantiinbu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfayn doonaa, waxay ka hadlaysaa maamadan waxyaabaha social mediaha ka jira, ayadana saas ayay u dhaqmaysaa. Balse qofka waxaa la rabaa markii wanaag uu ku sheegayo inuu isaga nafsadiisa uu ka bilaabo. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo waxyaabaha ay ka hadlayso. Balse haddiise ay tahay boqoshadaadi kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Qofka wanaagsani waxaad ku ogaan kartaa asiga ayaa kowdii iska bilaabaya oo nafsadiisa ayaa ka bilaabaya, nafsadiisa ayuu ka bilaabaya wanaagga, kadib ayuu dadka wax u sheegi karaa. Balse haddii uusan qofka isagaba istoosin, goormuu wax toosinayaa? Goormuu qof waaninayaa? Bal maamadan ila daawada qaabkay u hadlayso iyada xaaladda ay ku sugan tahay. Qofka waxaa la rabaa wax waaninaya nafsadiisa inuu ka bilaabo, oo nafsadaada ayaaba waana kaaga baahanba. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adigu sareeyaga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Dhashay. Kuwa bannaanka socda dan baa u geysay, duruuf baa u geysay, waxba ma haystaan. Aduu laakiin waad kibraysaa, hooy baad haysataa, cuntaad haysataa, wax walbaad haysataa. Kuwa laakiin bannaanka jooga waxba haysanin, Ilaahay baa u kasray. Ilaahayna wuxuu kugu eegaya. Wuxuu yidhi Ilaahay, samada ayaa lagaaga soo naxariistaa markaad idinku ifka iskugu naxariisataan. Markaad ifka iskugu naxariisan weydaan, samada Ilaahay idinkana idiga cadhoodaa. Hadda markaan dhakhtarka ku jire Maraykan, wixii dhacay ma ogeedeen? Ilaahay waa kii xanaaqay, waa kii adduunyada kala baroo bar dhowr istood TV-gan ka daawaday, isteedyadii baanan xasuusanaynin hadda. Dhowr istood waa kii rogmadeen. Waa macaasida, macaasida weeyaan iyo xumaanta, naxariis darrada bini aadamka, dadka la dhibaayo ee wax xun lagu sameynaayo iyo macaasida weeyaan, wax xun lagu sameynayo weeyaan. Wallahi bal waa kane imika dadka Africa waxaa maxay ugu dhici weyde? Because iyagu dee Ilaahay bay ka baqaan, masaajidada ku jiraan. Laakiin idigu masaajid ma tagtaan. Nimanka Maraykan joogaa masaajid kuma tukadaan, gurigay ku wada tukadaan, waa wada barnaagood, masaajidkay ku tukadaan. Ninka raggii waa inuu lugeeyo, weysaysto, baxo, uu soo tukado. Waa inuu masaajidka galo aroortii, waa inuu galo duhurkii galo, casarkii galo, maqribkii galo, cishaagii galo. Dumarkuna waa inay gurigooda ku dhex tukadaan oo Ilaahay baryaan. Laakiin marka salaadiina, salaadii xataa salaada xumahay reebtaa, laakiin idinku xuma idigama reebiso, xumo idigama reebiso, because wax xun baa sameynaysaa. Salaad waad xumaha reebtaa. Marka Ilaahay intaad u noqotaan, waxaad tidhaahdaan social mediahana sida xun isticmaalsan iska daaya. Wallaahi bilaahi talaana waan inila yaabay, aad baan inila yaabay. Hadda ma garate marka sida adduunka ma aragta. Horta caawa haddaan inii sheekeeyo, canaanta badan waa inaga daynaya. Canaanta badan dadku uma fiicno, soo moogid, xanuun baa laga qaadaa.
Inaan canaanto maaha. Canaanta badan anigu waa necabay. Aniga canaanta adduunka ugu necabay. In lay canaanto ma jecli. Idinkuna canaanta idinkuna inaan canaananay ma jecli. Waxaan jecelay inaan wax inii sheego, laakiin idinkuna canaan u qaadataan baa dhici karta ama xumaan u qaadataan haddama. Laakiin waxaan ii sheegayaa, jacaylkaygii igu horeeyaan iga sheekeynaya. Jacaylkaygii ugu horeeyay wuxuu ahaa ninkaygu ahaa jacaylkii ugu horeeyay aan nin jeclaado qabla sawaaj. Before sawaaj jacayl ma jiraba hor. Hana isku cararina, inas bartaan way fiicanta, laakiin jacaylku wuxuu yimaadaa after sawaaj. Guurka marka lagu guursado kabacdi buu jacaylku yimaadaa. Anu jacayl waxaan u qaaday ninkaygii ugu horeeyey, basuu qalbigayga jebiyey, qalbigayga jebiyey, laakiin haddana weli waan jeclay, adduunkan ugu jecelay. Maanta haddii lay keeno madaxaan ka dhukanaya. Adduunyadan ugu jecelay, welina waan jeclay. Asna waa ay jecel yihiin, waan isjecelnay, waan wada hadalnaa, waan wada sheekaysanaa, maalin walba waan wada hadalnaa. Xumaanna ma dhex marin. Ee dantaana kala geysay, dantaana kala geysay iyo noloshaana kala geysay, noloshaana kala geysay. Noloshu waxay leedahay step step bay leedahay. Noloshaana kala geysay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qaar Ilaahay caayaa meesha ku jira. Subxaan Allah, qofkaas block baa ku qabanaya hadduu kusoo celiyo. Heerkaasay marayaan. Subxaan Allah, Ilaahay hanagu xanaaqi. Waa ilmahaagii, ha ku xanaaqin Ilaahay, ilmahaaga ha ku xanaaqi. Ilaahay oo cafi, cafi Ilaahay oo. Jacaylkaygii ugu horeeyey wuxuu ahaa ninkaygu ahaa jacaylkii ugu horeeyey aan nin jeclaaday qabla sawaaj. Before sawaaj jacayl ma jiraba hor. Hana isku cararina, inas bartaan way fiicanta, laakiin jacaylku wuxuu yimaadaa after sawaaj. Guurka marka lagu guursado kabacdi buu jacaylku yimaadaa. Anu jacayl waxaan u qaaday ninkaygii ugu horeeyey, basuu qalbigayga jebiyey, qalbigayga jebiyey, laakiin haddana weli waan jeclay, adduunkan ugu jecelay. Maanta haddii lay keeno madaxaan ka dhukanaya. Adduunyadan ugu jecelay, welina waan jeclay. Asna waa ay jecel yihiin, waan isjecelnay, waan wada hadalnaa, waan wada sheekaysanaa, maalin walba waan wada hadalnaa. Xumaanna ma dhex marin. Ee dantaana kala geysay, dantaana kala geysay iyo noloshaana kala geysay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.